Khalqiga intaan ila eg waxay ku tusinaysaa wanaaggii iyo waxtarkii uu Allah u naxariistay Sheekh Muxyidiin Celi. Waxaana maanta halkan la isugu yimid banaanbaxa khatinkii ziyaaradii 46aad weligii Ilaahay caabidka ahaa Allah u naxariistay Sheekh Muxyidiin Macalin Maxamuud Afrax oo ku magac dheeraa Sheekh Muxyidiin Celi. Ziyaaradan oo muddo 3 maalmood ah soo socotay, islamarkaana la akhrinaya khadmooyin qur'aan akhrisa iyo tawasulaadka mashaa'ikhda, iyadoona maanta ziyaarada lagu khatimay xilqooyin digri ah. Banaanbaxa ziyaaradani waxaa ka soo qayb galay culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee duruqa suufiya, kuwaasoo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisaba, waxayna goobta ku oogeen xilqooyin digri ah oo loogu duceynayo Sheekh Muxyidiin Celi.
Tawxiid madeeyo lagu
Lagu tilmaamo.
Walaahi tawfiiq tawxiid madeeyo lagu tilmaamo, talaahi tawfiiq tawaabsiya sawaabintaada suila'aan waa.
Allah u naxariistay Sheekh Muxyidiin Celi intii uu noolaa wuxuu kaalin muhiim ah ka qaatay fidinta diinta Islaamka iyo dariiqada, isagoona ay ka aflaxeen mashaayikh ajillaa oo bulshada anfacday. Jameecada reer Aabe Sheekh Cali Muumin ayaa socod ku soo maray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, iyagoona socod ka soo bilaabay xarunta Moolaca Sheekh Cumar Yaxye oo ku yaala xaafadda Siinaay, waxayna ugu dambeyn isugu yimaadeen xarunta Moolaca weyn ee Sheekh Muxyidiin Celi ee xaafadda Sancaa.
Markii lasoo gabagabeeyey banaanbaxa siyaarada, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb gashay siyaarada, iyagoona ka waramay sifooyinkii wanaagsanaa uu lahaa Sheekh Muxyidiin Celi.
Ilaahay baa mahadda iska leh ee maanta nagu soo kulmiyey maxsharkan cajaa'ibta badan leh ee lagu xusaayo ama dikri sanawiga ee lagu xusuusanayo sheekheenni, waalidkeenni, murabbigeenni, almurshid asayid asheekh alcaalim alcallaama almurabbi alkabiir sayidii asheekh Muxyidiin Alceliyi radia allahu tacaala canhu wa ardaahu wa can waalidayhi wa can mashaa'iqihi walmucallimihi wa usuulihi furuucihi waliman lahu xaqun calayhi. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka ziyaarada waalidkeeni, sheekheenni Abkooshi Muxudiin Celi, oo ah sannadii, maxaa tidhaahdaa, 47aad ama sannadii 46aad aan iraado. Sheekha waxaa waaye sidiisaba markaan taariikhdiisa waxyar ka taabto, sheekha cumrigiisa wuxuu ahay 99aa la yidhahdaa, laakiin midkii 100aadoo sheekha uu ku dhintay oo bilooyin uu ka qabo. Waxay ahaataba sidaa darteed sheekha asagoo 9 jir ah sheekhiisi Sheekh Maxamed Ooyaaye lagu sallimay, xer u noqday qur'aanka, cilmiga, tarbiyada, mashaa'iq badan ee isla markaasina ee sheekhiisa Awshe Ooyaaye aanan ahayn kutub u akhrisana waa jirtay. Sheekhiisana waa u akhriyey cilmiga iyo diinka iyo dariiqadaba si tooso asagoo uga qaataye. Sheekha waxaan dhihi karnaa marka 100-ka sano, 9kii sano oo soo koraaya haddii laga reebo, inta kale wuxuu ku dhex jiray cibaado, ku dhex jiray khayruu ku dhex jiray 41 sano oo sheekhiisa Awshe Ooyaaye la socday.
Runaantii galabta waa banaanbixi sheekhayna sheekhulkulli, waa sheekhayna oo maanta aan iskugu imaanay sheekhayna Sheekh Muxudiin Celi. Marka insha Allahu tacala wahuwa ghaniyun can tacriifna waaye, maadaama sheekha uu ka mid yahay min asaalixiina uu ka mid yahay. Waatii sheekhii uu yidhi oo sheekh ad ka mida macnaha, maadaama oo mashaa'ikhda ooliyada Ilaahay la jeclaadane maqaam lagu gaaraayo, sida Ibnu Cadiya uu leeyahay: "Xadaanii abii", aabbahay ayaa ii xadiis sheega yidhi. Markaasuu aabbihii wuxuu yidhi: "Samictu", waxaan maqlo yidhi, Abalfadl Jawhari a maqlay asagoo dhahayo fii jaamici Misra, sanadka markuu ahaa 499 markuu maraaye ayuu wuxuu dhahayo yidhi: "Inna man axabba ahla alkhayri", qofka ahlulkhayrka jeclaado, "naala min barakatin", barakadooda ayuu gaaraa. Weli wacallalahu, wuu cileeyey, wuxuu yidhi: "Kalbun axabba ahla khayrin fasaxibahum fadakarahum Allahu tacaala fii qowlihi tacaala." Macnaa ey oo ahlu khayr jeclaada oo la saaxiibay ayaa Ilaahay Qur'aanka noogu sheegay. Marka Imaam Alqurdubi wuxuu leeyahay: "Famaa danuka bilmu'miniina", maxaa u malaysaa mu'miniinta, almuwaxidiina almuxibiina lilawliyaa'i saalixiina almukhaalidiina. Marka insha Allahu tacala mashaa'ikh badan aad joogto.
أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العظيم. Shacaa'irta Ilaahay ayaa meeshaan ku weyneyhaynay, maadaama nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Inna min ijlaali illaahi ikraama dii shaybati muslim wa xaamil alqur'aan wa imaamun caadil." Marka waxa waaye qofka maadaama haddii uuba xaamilulqur'aan yahay in la ijlaaliyo oo la weyneeyo diinta islaamkaa qabto. Marka waxaan leenahay shiiqayni nafaxaadkiisa Allah na soo aadiyo, ducooyinkiisa Allah noo aqbalo, ziyaaradana maqbuul Allah ka dhigo.
Jameecada u soo xarbashay oo u timid oo soo siyaadatay, nin la arkaba muraadkiisa indhaha ku arko, uurka ha uga farxo, gacanaha ku qabsado. Nin la arkaba siyaarada Sheekh Muxudiin Celi yimid, muraadkiisa indhaha ku arko, uurka ha uga farxo, gacanaha ku qabsado. Markay siyaaradan soo niyeystay oo wanaag ku yimiday, wanaag ku yimiday, muraadkiisa indhaha ku arko, uurka uga farxo.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, Macadka Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo Culuumta Sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda Macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.